Soo dhawaada hawshan qiimaha badan. Weerarka ugu dambeeya dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, wadamada Yurubiyaanka iyo wadamada Carabta oo bilaabay inay heshiisyo fardi fardi ay galaan, iyo sidoo kale fahamka Yurubiyaanka iyo Carabta oo isku sii dhowaanaya, iyo Israa'iil iyo Yurubiyaanka oo sii kala fogaanaya, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku sii hadhaya. Warbixinta la yaab kale aad ku maqli doontaan 21-ka bishan, warbixinaha tripeelka ayaan sheegayno ayay ka mid noqon doontaa dabashana qiimaha badan intaynu ku guda jirno baahinta gaanka gan caalamka idil ee si guud ee siyaasadaha dunida. Waa gadgadoonka la yaab kale ay sameynayaan iyo mar walba curashada hanaano la yaab leh. Waxaa ka mid ah si ballaaran oo aad u xoogan in loo dareemayo in Iiraaniyiintu ay adkaysanayaan mowqifkooda ku aadan wadahadaladoodu ay gelayaan in aysan noqon doonin kuwo ay qorqabad biyo ku cabaan. Sidaasna waxaa laga garanaya mas-uuliyiinta ugu dambeeya ee hadallada tribeelka sheegaya. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykankuna wuxuu iyaguna ay leeyihiin si caadiya ayaan usii wadnaa in aanu redirect garayno oo aanu dib u ambabixino ama aanu dib u kala wareeg ku ninaahno, ay yidhaahdeen, markaasi maraakiibta ku socda dhinaca wadanka Iran. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, US Central Command ee CENTCOM loo yaqaano, ee US Marineska ayaa sheegay in markab kale oo Iranian flagged ah oo commercial ay yidhahdeen waa commercial oil tanker oo gacanka Gulf of Oman marayay looga shakiyey inuu isku dayayo in uu jabiyo, ayay yidhaahdeen, blockade-ka ay dowladda Iran ka dhanka ah ee dowladda madaxweyne Donald Trump ay saartay dekedaha waddanka Iran. Maraykanka ciidankiisa waxay sii daayeen muuqaal muujinaya iyada oo lagu amrayo markabkaasi inuu kala wareego, islamarkaana uu xilli noqdo goobihii loogu talagalay. Ciidanka taliska ayaana kula hadlayay mikrofoonka codbaahiyaha, ayagoo u sheegaya inuu jihada bedesho sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagashay. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegay inay wax ku ool noqotay tallaabooyinka ay waddanka Iran ka qaadeen ilaa iyo hadeerta. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in wadankiisu ay diyaar u yihiin tallaabooyin wax ku oola oo ay qaadaan haddii ay wax meelmar dhaqo weydo arrimihii nabaddu. Ismaaciil Baqaay waxa uu yidhi amniga qaranka iyo sidoo kale arrimaha xuquuqda ee wadankanaga inay isdifaacaan iyo inay dowladda dalkiisu ay noqoto mid qaadata gabaska iyo waranka si ay isooga celiso, ayuu yidhi, ficilada joogtada ah ee markaasi dhibaataynta ah waa kuwo ay ku bannaan tahay inaanu qaadno, waana tallaabooyin wax ku oola, ay yidhaahdeen. Isagoo sheegay sida kale inay dhacayaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo ah in dowladdiisu ay iyo dowladda Iiraan ay isweydaarsadeen dhowr fariimood oo dhinaca warwareynta diblomaasiyadda iyo sidoo kale qoraaladii ugu dambeeyey. Waa xaqiiq, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency warka aynu kasoo xiganay afhayaanku, in ay dhacday warwareyntii ugu dambeysay ee wax kala bedeshada wadamada qaarkood ee kulug lahaanshaha arrintaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, Yvette Cooper, ayaa iyaduna kusoo biirtay dadka sida weyn u cambaareeyey ficilada foosha xun ee wasiirka amniga gudaha iyo cunsuriyiinta kale ee kooxda ay hogaaminayay ay kula weerareen dadka gacanta ay ku hayaan ee maxaabiista ay laga soo qabqabtay ayagoo maraya markaasi badweynta loo yaqaano Gaza Flotilla ama dhaqdhaqaaqa Gaza Flotilla ama Sumud Flotilla sidoo kalena loo yaqaano. Waxaana ay sheegtay inay ficilada noocan oo kale mar kale ka makhraati kaceen sida xuquuqda insaanka ay xadgudub ballaaran oo aan wax ku ool ahayn, sidoo kalena bini'aadanimada ka baxsan ay u qaadayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Yurubiyaanka wasaaradaheeda arrimaha dibadda ay si ballaaran ay isku soo tarayaan ee u cambaareynaya dhaqdhaqaaqyada arrimahan la sameeyey, ayadoo xataa Maraykanku uu kusoo biiray safiirkiisa Israa'iil u jooga, Mike Huckabee, in ay waxyaalaha uu sameeyey ay tahay waxaan la qaadan karayn. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay lixda dal ee gacanka ku yaala Khaliijka lixdaba ee heshiis dhinaca ganacsiga ah ay la rakibatay, ayadoo ay soo badanayaan isku soo dhowaanshaha wadamada Yurubiyaanka iyo dalalka reer Carbeedka, xilli ay sii kala fogaanayaan Israa'iil iyo European Union. UK ayaa ku dhawaaqday in ay qaaday tallaabooyin ay ku sheegtay inuu yahay heshiis ballaaran oo the Gulf Cooperation Council, GCC, wadamadaas oo ay sheegtay inuu heshiiska uu ku jiri doono mid ballaaran. Wadamada Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood heshiis ka qayb galay. Xogayaha ganacsiga dalka Britain, Trade Secretary Pete Kyle, ayaa sheegay in ay arrintan ay kor u qaadayso xasiloonida dhinaca dhaqaalaha. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Britain ay balaayiin iyo balaayiin pound oo heshiisa ay la gashay alaabaha. Sidoo kale waxaa laga dhaafi doonaa cashuuraha, waxaana sidoo kale loo arkaa in ay dhowr arrimood oo waaweyn ay keeni doonto oo ay ka mid ka tahay isku soo dhawaanshaha. Sidoo kalena wadamada Yurubiyaanka iyo Carabta ayaa go'aansaday in si wax ku oola looga hortago joojinta xasuuqa Israa'iil iyo sidoo kale yareynta.
Ayaa leeyahay dembiyada aadka u foosha xun ay geysanayso, ayadoo ay soo tarayaan in Israa'iil liisaska lagu soo darayo dadka dambiilayaasha la rabo in lasoo qabqabto ay sii badanayaan. Maxkamadda ICC ayaa inta badan hadeerta waxay ugu yeedhay wadamada European Unionka iyo Ingiriiska oo xayndaabka ka baxsan intuba inay isku diyaariyaan soo qabashada ilka aragti xubnaha dambiilayaasha Itamar Ben Gvir, oo laga yaabo isagana in lagu soo daro liiska, kadib markii goor sii horeysay lasoo saaray liiska ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich, oo isagu ah mid kamid a dambiilayaasha aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin dhibaateeyey. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday iyaduna in iyadoo ka wakiila dadka Jamhuuriyadda wadanka Ireland ay diyaar u tahay in ay wadankeeda iyo muwaadiniinteeda ay ka badbaadsato bahalnimada ay sameynayaan nidaamka, ay yidhahdeen, halkaasi ka jira ee Itamar Ben Gvir iyo kooxdiisa, ayay yidhahdeen, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Helen McEntee ay sheegtay in muwaadiniinta badqabkooda uu yahay waajibaad loo dagaalamo. Dalalka reer Yurub ayaa la sheegay in uu dulqaadkii kasii idlaaday ee maamulka Israa'iil ay u qabeynaysa hanuuniyadda, ayagoo sheegay in bahalnimada, fuulitaanka dadka, qoorqabashadooda, biyo kacabkooda intuba ay noqonayaan ay tahay, ayaa la yidhi, marba marka ka dambaysa sida ay usii wadaan weerarada aadka u xoogan ee ka dhanka ah dadkooda aysan noqonayn kuwo loo dulqaato. Haddaba kala guur aada xoogan oo siyaasadeed ayaa dunida ka dhacaya. Yurub marka ay xaqiiqatan xaqiiq noqoto, waxa ay u muuqataa inay xagga wadamada caalam carabi ay aaday. Maraykanka iyo Israa'iilla xaggan ayay isla aadi doonaan. Isla markaana marka laga hadlayo Israa'iil, khatar aada u xoogan ayay ku jirtaa dhinaca jiritaanka. Sababtaan kuu sheegaya, Maraykanka maamulka maanta jooga Israa'iil haa wuu la socdaa, laakiinse shacabka Maraykanku uma hayaan wax yuhuuna. Taa macnaheedu waxaa weeye madaxweynaha damee imaa kara, madaxweynaha rabitaanka shacabka Maraykanka ku imaan kara ayuu noqon karaa oo siyaasadaasi ku shaqey kara, amase ugu yaraan kusoo noqon kara xayndaabka dadka Maraykanka. Da'yarta Maraykanka, dadka ka yar baa layidhi 40 jirku, waxay kala noqdeen taageerada Israa'iil. Waxaana halkan ka timid markaasi wax loo arki karayo isku dumanka adduunka. Israa'iil way sii go'doomaysaa. Cid kastoo Israa'iil garabka saartaana waxay la mid noqonaysaa un kuwa go'doonkaas ama xayndaabka sallada go'doonka ku biiray. Haddeerto wadamada ugu dambeeya ee go'aan qaadashadii ugu liidatay ku jira waxaa kamid ah iskutaga Imaaraadka Carabta, oo iyagu meel allaale meel ay ka aadaan oo geeda qabsadaan la. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay Imaaraadka Carabtu inay daraaseynayeen, war sidee ayaad ku noqon kartaan xeegana xeega u noqon kartaa, idinkuna aad u badbaadi kartaan? Oo waxaa la sheegay xataa ilaa xad inay ka fekerayeen waa maxay waxa aad kaga badbaadi kartaan. Wadamada Carbeedna waxaa la sheegay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen oo ku yidhahdeen Imaaraadka Carabta ha sameynina oo ha ku dhowaanina markaasi dabcan maamulkaasi. Waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo raadsanaysa, maadaama Israa'iil ay xayndaab kasii baxayso, Maraykankuna uu xayndaabka dhaqaala siinta Israa'iil uu kasii baxayo, oo ugu yaraan xataa Trumpkan taageersan laftiisa uu ka hadlayo, uu leeyahay annagu lacag dama idin sii miino. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa soconaya dhowr arrimood oo la yaabkooda wata, oo la sheegay inay ka midka tahay inay rabaan waddan kale oo lacag siiya, oo dabcan wararku ay sheegayaan in lacag la siinayo. Waxaana ka mid a sidoo kale wadamadii kale ee adduunka dhan inay isku sii dhawaanayaan, xataa Ruushkii iyo Ingiriiska oo warbixinihii hore aynu ku sheegnay inay isdilayaan oo ay qarka u saarnaayeen diyaaradooda inay isku dhacaan. Haddana Ingiriisku haddeerta wuxuu ku dhawaaqayaa in uu khafiifinayo cunaqabataynta dhinaca gaaska ee dalka Ruushka, si ay wadankooda uga badbaadiyaan dhibaatooyinka dhinaca gaaska haysta. Markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayay kama dambays Iiraan in weerar ku qaado iyo inay aqbasho heshiis ka hor qaadista weeraro la beegsado buundooyinka iyo shirkadaha tamarta ee dalkaas, ayaa safaaradda Iiraan ee Zimbabwe akoonkeeda barta X ayaa qaab jeesjeesa u qortay 8 PM oo ah markaa 8 PM, 8da fiidnimo ma dhowa, ma awoodaa in aad u rarto waqtiga marka ay tahay 7da ama 8da galabnimada, ama haddii ay macquul tahay 7da ama 8da habeenimo? Jeesjeeska arrimaha noocan oo kale ayaa yimid kadib markii dhowaan la sheegay inay soo baxeen dad ku eedeynaya barta X ee Twitterka ee uu leeyahay Elon Musk in ay ka dhigtay meesheedii meel Iiraan ay kaga adkaato Maraykanka dacayadeeda oo isticmaasho. Elon Musk ayaa diiday in uu xakameeyo Twitterada ka imaanaya Iiraaniyiinta oo la sheegay inay saameyn ku yeesheen dadweynaha Maraykanka, maadaama ay soo qoraan Ingiriisi la yaab leh, kookooban, oo xigmadiisa iyo hadallada ay qorayaan ay yaabkooda leeyihiin. Iiraaniyiintu waa dad aftahama ah, sidaa daraaddeedna erayada ah ay soo bedelaan luqadooda ay ku yaqaaneen ee afkooda hooyaa ayaa dad badan ka yaabiyey. Waxaana haddeerta la sheegay in la isweydiinayo oo dowladda dalka Iiraan waxayba toos ula hadashaa dadka Maraykanka, laakiin haddii Elon Musk uu wax sameeyey, waxaa weeye in uu diiday inuu warbaahintiisa ka dhigo sida Facebook oo kale ay afka qabsata qof walba oo kasoo horjeeda danaha Israa'iil iyo weliba kooxaha sahanuuniyadda. Amaanal.